Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay maanta inaan idin tuso oon halkan idiin soo saaro abuurkii aan sameeyey iyo waxa ka dhashay. Waxaan halkan u soo saarayo ama idin tusaayo ama inaan rabo aan idinkaga sheekeeyo ma ahan faaniga, ma aha iyo ku digasho ma ahan, laakiin waxaan jeclahay inaan walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka iyo dabaddaba, aan ku dhiirigeliyo inaan wax abuurano. Walaalayaal, sidaad og tihiin, wax abuurashadu iyo beera falashadu waa nolosha adduunkan. Waxaad arkaysaan oo la cunayo oo dadku ay maaragtay quudanayaan ama aada cunto maalin la arko ama aan cunno, waa wax qof abuuray oo beer laga soo gooyey. Ma jiro wax iska samaystay may oo duurka laga soo gurto ama cirka ka soo dhacaa, ma jiraan. Waxaan la cunayo, caloosha la gelinayo, hadday tahay cunto la cuno, hadday tahay hilib, hadday tahay caano, hadday tahay ayi nooc la cuno, waa wax qof uu abuuray, Ilaahayna uu noo siiyey awood oo dhulkiina siiyey oo mirihiina siiyey oo Ilaahay noo abuuro wey. Ilaahay ayaana dhulkan samaystay, abuurkaana soo dejiyey. Qur-aanka ayaa meelo badan ay ku caddahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in aan ka faa'iidaysanno oon dhulka abuurano. Aniga meesha aan joogo waa dhul barafa oo inta qoraxda ay soo jeedaba ay ugu badanta 3 bilood. 3dii bilood ayaan ka faa'iidaystay. Waxaan abuuray miraha halkan aada uga jeedaan iyo kuwo kaloo aanan weli soo dhigin. Waqti yar ayaan siiyey, waan isku taxallujiyey, waa ku dadaalay. Waxaana ogaaday mar walba natiijada ka dhalanaysa, wanaagga ay leedahay. Waxay ka macaan yihiin waxa aad dukaanka soo gadane, waxay ka dhedhan macaan yihiin oo ka nafaqo badan yihiin waxa aad soo gadane. Maxaa yeelay kuwan anaa abuuray, wax kiimikaala iyo wax bacrimina iyo wax qashina midna laguma darin. Waxa adigu aad abuuratay Ilaahay kuu sahlay. Marka ujeeddadaydu waxaa waaye, dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, Ilaahay wuxuuna siiyey dhul bacrin ah, dhul iska ballaaran, dhul qoraxdiisii ay joogto. Ilaahay dhul ayuuna siiyey. Qof walba hadduu abuurto, wax kasta ayaa ka baxaya dalkeena. Wax aan ka baxayn oo adduunka ka baxaahu ma jiro. Keliya waxaa laga yaabaa inay meelaha qaarkood dhib naga haysto xagga biyaha. Biyahana haddii la iskaalmaysto oo ceelo la qoto oo loo samaysto meelo waraa oo roobku markuu dao lagu xaraysta, biyaha aysan dhumin, waxaa ka dhalan kara oo laga faa'iidi karaa waxyaala aada u muhiim ah. Macnaha wax walbana waxay u baahan yihiin howl ayay u baahan yihiin. Meelaa iska fadhiisana, shaqo ma haysto, wax ma qabanayo, inaan noolaadaana rabaa, inaan wax cunaan rabaana, dee Ilaahayna raalli kama aha, wax diiniyan sax ahna ma ahan, wax Ilaahay kugu gargaarayana ma aha. Qofku waa inuu dhaqaaqaa oo wax sameeyo wey. Waan ognahay dalkanagii waxaa iska yaalla baddaas dheer, malayga iska yaalla, beerihii dhulka iska yaalla, qof wax abuurayaahu ma jiro. Balse iska daaya, waa lagula yaabaa haddaad wax abuurto, waxaa leeyahay kan waa waalan yahay ama maxuu carrada u qufaya. In wax yar xoogay dadku garaadsadeen waa laga yaabaa, laakiin saas ayay u badantay. Aniga ilaa beriga carruurta ahay, meel kastoon joogo, haddaan miyi joogo iyo haddaan magaalo joogo iyo haddaan dal qurbaa joogo, mar walba aniga waxun baan abuuri jiray. Balkoonkayga waxbaa iga baxaya oon ku abuuray. Halkan hadda aada u jeedaan waxbaan ku abuuray. Bannaanka beer ayaan ku abuuraa markii aan wax walba jaanis u helo, inkastoon hadda dhaawacana aan waxba qabsan karin. Wax un baan abuuray, wax un baan isku dayay. Waana ogahay nacfiga ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay.
Walaalayaal, haddii aan dhulkanaga abuuranno, waxaan noqonaynaa taajir, gaajadaan ka baxaynaa, wax kastaa nooga baxaya. Galeeyaa ka baxe, misagaa ka baxe, qamadiyaa ka baxa, bariisaa ka baxa, cambaa ka baxa, qaraa ka baxa, digiraa ka baxe, waxyaalaha ugu nafaqada badan ah. Wax aan dalkanaga ka baxaynin ma jiro. Wax aan cunno oo laga keeno meelahaas Aasiya iyo waddamo kale iyo Latin America, waxa waaye waa wax qashin iyo xaar dad iyo lagu bacrimiyey iyo buuro iyo dhagax laga kor sameeyey weeyaan. Laakiin Ilahay annaga wuxuuna siiyey dhulkii beeraadka ahay, carradii bacaadka ahayd oo baradhada iyo karootada iyo wax walba ay ka baxayeen. Ilaahay wuxuuna siiyey dhul dhoobeeya, Ilahay wuxuuna siiyey webiyaal, Ilahay wuxuuna siiyey waro, Ilahay wuxuuna siiyey wax aad u wanaagsan, qorax oo qudaarta maaragtay waxyaalaha macaaneeya cuntada ay ka mid tahay. Marka runtii waxaan rabi lahay inaan gaajada si aan uga baxno oo faqriga uga baxno oon maaragtay dhibaatada aan sheeganayno uga baxno, in aan dhulkanaga falanno, dhulkanaga aan beeranno. Dhulkan Ilaahayna siiyo qof walba waxaa waaye iyo qoys walba intaas kilomitir uu heli karaa. Walaalayaalow, Soomaaliyey, dadkayga, qaraabo, ehel, qof dhow, qof dheer, kulli Soomaali oo dhan waxaan ku baraarujinayaa inaan dhulkanaga abuuranno oo qof walba oo wax abuuro. Waxaad abuuri karta abuur. Meesha aad degan tahay, guriga aad degan tahay, meel yar 10 mitir, 5 mitir, 1 mitir waxaad ku samaysataa yaanyo ku abuuro, waxaad ku abuurataa basbaas ku abuuro, waxaad ku abuurataa salad ku abuuro. Wax kasta ayaa kuu soo baxaya. Aniga hadda meeshaan wax hadda aan idinkaga muuqda waxaa waaye waxay ka kooban yihiin waa baradho, waa karooto, waa basal, waa ansalaato iyo geed asna oo qudaara oo ka baxa dhulka gala oo aanan magac hadda Soomaali aanan u haynin. Marka insha Allahu tacaala waa idin tusi doonaa kuwa kaloo soo baxana markii gurasho ay gaaraan. Laakiin aan gaajo si aan uga baxno, gacmahan aan hoorsanayno iyo hay-adahan aan ka sugayno oo doonaya dalkanaga inaanan fahmin, inaanan wax guranin, inaanan maaragtay horumar gaarin, qof walba uu ku fakerayo, aan iska dayno. Ilahay saan waa nagu caroonayaa. Waa maaragtay waxaa waaye waa sumcadil oo dad xumanimo inaan nidhaahno waa gaajaysanahay, iyadoo Ilaahay dhulna siiyo, webiyaalna siiyo, oo maarag badna siiyo, wax walba Ilaahayna siiyo. Inaan meelaha fafadhino macno la'aan aan isaga fafadhino oo fadhi ku dirir iyo qaad iyo wax daran aan u fadhino, hadhowna wax macno lahayn iyo waxyaalo dhacay oo qashin aan iska cunno, caafimaad ma. Dantanadu waxay ku jirtaa annagoo dhulkanaga iimaansana, dhulkanaga wax ka soo saarana. Meel kastoo joogta, haddaad debed ku nooshahay iyo haddaad dalkii ku nooshahay, meel kasta oo joogtaan wax abuurta. Siiba dadka dalkii waa inaan wax abuurana, wax soo saarka inaan aada ugu dadaalnaa, beeraha inaan aada ugu dadaalnaa, in qof walba oo wax abuurto, inuu qof walba wax abuurto. Waxyaalahan abuurka aad abuura kuu soo baxayana xoolaha ayaad siisan kartaa wixii ka soo haran. Marka aan iska dayno sixunu fahkarka, sixun waxugaradka, macno darrada aan iska dayno, aan u fakerno dantanada iyo waxyaalaha caafimaadkanaga uu ku jiro. Walaalayaal, insha Allah sidaas ayaan maaragtay idinku baraaruji lahay. Sidaas ayaan maanta waxyaalaha aan ujeeddada tahay waxaa waaye in aan wax abuurano, in aan wax kasta abuurno. Ilahay wuxuuna dalka ugu fiican qoraxdu oo waxyaalaha ugu fiican wax lagu abuurto, dhulka siman oo dhoobeyda ama bacaadka ama dhulka Ilaahay sameeyey, dhulka ugu carasanaan haysanaa, ugu hawada fiicanaan haysanaa, biyaha ayaan kasoo saari karnaa. Meelaha qaarkood biyuhu waa iska dhow yihiin. Dadku hadday wax isku darsadaan oo toban toban qof iyo boqol boqol iyo inta isugu kar ay riiq qotaan oo biyahaas qaybsadaan, waa wax fiican. Wax kastoo dhan ayaa iskaashata ma kuftaa la yidhi. Walaalayaalow, aan beeraha falanno si aan baahi aan uga baxno. Waa idin salaam.